Reer Somaliland cadaawad baa loo karkarinayaa Soomaaliya si Etoobiya loogu dhiibo naf iyo maal waxay lahaayeen. Naf iyo maal waxay lahaayeen in Etoobiya loo dhiibo, waxaa loo dhiibayaa cadaawad Soomaaliya, waayo waxaa la gadayaa mishinka kale. Waa in dabeedna mishinka Etoobiya laguu soo xareeyaa si odaygu isaga fadhiyo oo uu ciidamana u helo. Dabeedna waa in cadaawadda Soomaaliya lasoo nooleeyaa. Baree layna dilay, waa layna duqeeyey, hawadeenna inagu haystaana ka warrana, ee Soomaaliya waa cadowgeenna, si efermeeshanka kale lagaaga iibiyo oo gudaha u soo galo. Kobiyacab, waxani waa qorshayaal socda, taqdiid baa la yidhaahdaa. Waa yahay, dad baa la abaabulayaa tiifiyada ka qaylin doona. Haddaa la abaabulaya dad tiifiyada ka qayliya oo cadaawad Soomaaliya aada u dhiijinaya, akharka u dambeeya odhanaya Soomaaliyana Itoobiyana waa walaalahayo, waa dad aanu derisnahay, walaalahayaa aanu beri ku gabannay. Oo waa sidan. Etoobiya markay jabhadaadu u yeedhaysay hal arrin bay lahayd: inay cududda ummadda Soomaaliyeed burburisay lahayd. Tiina way ku guulaysatay. Wax kaloo isugu kaaya hadhay ma jiro. Annana hal ujeeddaanu lahayn, Siyaad Barraanu kaga dhuumanayn, ku guulaysanay tii. Sababaanu ugu sii dhegsanaanaa ma jirto. Waa dadaannu darisnahay, naga ceebla. Laakiin la yidhahdo badiyo berri baylahaanu idiin haynaa, anna kursigaa igu haynaysaan, ummadeey dee isha ku haya. Halkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Reer Somalilandna cadaawad baa loo karkarin doonaa. Waxaa laydinka iibinayaa waa Soomaaliya waa cadow, hawadeenna inagu haystaan, waxan bay inagu haystaan, waa cadowgeenna ka waran. Ilaahay dheer weyna daba joogaan, weli weyna eryanayaan. Qofka hadla waxaa la odhanaya: miyaad 80-kii joogin? Miyaad xagguu jiray bilaa dhiigsanidaa? Oo waa Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay. Sidii annaga gamcuuna laabnaayeen, annagu aanaan waxba dilin, dad la dilo unaanu ahayn, dad masaakiinoo cambe ah unaanu ahayn, ayuu naga dhigayaa ummad maata ah oo la leynayay. Sawnagii baxnay jabhadda samaysanee, laami iyo meelol iyo buur kastaba galle, annaba dagaalanay, saraakiish iyo dadkii intii ugu badnay dilay. Ma laba cala is weydiisay? Sababaanu usii oyno usii ilmaynaa ma jirto. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Dadka reer Somaliland waxaa laga iibin doonaa Soomaaliya waa cadowgeena. Qodobka labaad, Etoobiya gacanta loo gelin doonaa. Kobiya caba, cid walayba meel ku qoro. Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi oo Habar Jecle ku yidhi odayaasheeda gelinkii dambe oo uu si dhuumashaa ula kulmay, waxa uu yidhi: "Sanadii kordhiya." War soo dhawow Khadar Calow, war soo dhawow Maxamedow, war soo dhowaada dhammaantiin, war soo dhawow Intisaar, soo dhawow inaadeer. War share gareeya please, war please, ummadda Soomaaliyeed iga share gareeya. War waxbaa inagu soo wajahan, war iga share gareeya. Waayahay, shalay wuxuu ku yidhi odayaasha Habar Jeclo: "Waxaan doonayaa sanad muddo kordhina." Waa sanadka uu Itoobiyaanka dhammaystirayo, saldhigyadooda keenayo, hawshiisa qabsanayo, Soomaaliya cadow inoogu sheegayo, dadka Soomaaliyeed cadow lainoogu sheegayo. Eedh eedh ilaa iyo maanta inaanu ilmayno loo rabo, inaynu weli oyno loo rabo, Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay aynu uga daba oyno loo rabo, saanu annagu maata ahayn, gamcuuna laabnaayeen. Waa khanaayadan inta la bislaynayo weeye la abaabulayo. Inuu degana waa habeenkii xalay tegey. Inuu dego, inuu si nabada ku dego noolahaan arkayaa, waa habeenkii xalay tegey. Beesha Habar Jeclo fariin baan u dirayaa. Waxaa lee: waryaadhahe, dhul idinku filan baa haysateene, maamul goboleed ummadda Soomaaliyeed hoos tegaya diyaarsada. Qodobka labaad, beesha Garxajis baan u dirayaa in maamul goboleed idinku filan waa haysataane diyaarsada. Reer Khaatumana waxaan leeyahay maamul goboleedkiina ku fara adaygoo Soomaaliya hoos taga. Hal qodob baan se ayaa filaya, waxbaa igu leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse arrinta way ku wada socdaan. In badanna shaki waan ka muujiyey arrintaa, xog rasmiyaan idinla wadaagana ma hayo. Se waan ka shakisanahay qodobkaa, waayo Xasan qudhiisu waa oday aan daahirin, ma daahiro, oo aan wax qorshayaala u yaallaa jiri, uuna masaajidada un dhex taagan, marra diyaarad saaran, oo waa dee busta, oo waa miskiin, waa nin iyo si u yaran dhaha: "Adeer haygu qubin, adeer haygu qubin." War iga share gareeya please. Waan ka shakisanahay ninkaasi inuu ninka baddiyo berrigaba iibiyey uu yahay. Horena waxaan idinku sheegay saxiixa uu Muuse la tegay Etoobiya in Xasan Sheekh Maxamuud lahaa. Tiisaw idinma wada caddaan.
Yadaan cidi idiin sheegin baan idinku yidhi saxeexa uu Muuse la tegay Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa ee Jabuuti lagu kala seexday. Muxuuse u sheegay? Wuxuu u sheegay inay shirkado iyo wacdee la gelayaan, dee heshiisyo Somaliland ugu imanaya sidii DP World oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud darbadaa burkaba bahal kama eegin, isagoo hadduu doono isagu siin lahaa, burkaba bahal kama eegin. Ismuu odhan hadduu diyaarad raacaya isagu wareejinayaaba. Aniguse 60% waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud ma daahiro. Waxaan aaminsanahay inuu hawshan isagu raalli ka yahay, wixiisana qaatay. Waayo ummaddani maaha, ummaddanina hor fadhidaa maaha ummad aynu ummad, maaha ummad Soomaaliya, waa ummad laynagu dhex darsaday, waa ummad hee laynagu dhex darsaday. War iga sheergareeya. Waa yahay, yaan ku daalin. Saxiixa uu meesha la tegay kii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin darbadaa wuxuu u sheegay, taa waan hubaa. Markii u horreysay saxiixa uu meesha la tegey wuxuu ahaa saxiixii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sidaan hore idinku sheegay, wax iga soo noqday ma jiraan, waayo waxaan hubaan idinla soo hor fadhiistaa. 80% wararkaygu way badhaxlaayiin dee, waayo way iga dareeraysaan. Waxaan war waa kii beene, waa iskaa qaylada badnaa, war naga tag ayay ku odhanayaan. Xitaa anuu qodobka lay odhanayaan garanaya, war waa kii qaylin jiray kaadibka ahaa keliyaa lagu odhanaya. Ninba inaanu saaxiib nahay ayaan ku yidhi, war inaadan hadal yaqaan baa tee, maxaad idaacad inoogu shidi weydi oo meelahan qurbaa jooga? Markaasuu yidhi, inaadeero, maalin baan meel TikToka leeb soo yaro galo, ilka yaro dhaadheer baan leeyahay yidhi, adigoo halkay ilkoolowdaa ku hayaan buu yidhi, ee ilkahaagu gaagaaban yihin. Wuxuu yidhi ilka yaro dhaadheer buu soo yaro taagan baan leeyahay. Markiiba inan baa iisoo qortay buu yidhi, maxaad ka hadli bahalyo ilkaa dheerli keliya lay. Wallahi inaana been idiin sheegayn, waa nin madaxoo haddana ina daawanayo qurbi halka Jarmalkuu jooga. Keliya wuxuu yidhi qalbiga ii jebisay buu yidhi. Wuxuu yidhi markiiba waxay u tihi, muxuu ka hadlayaa bahal, maxaad ka hadli bahal iyo ilkaa dheerli? Inan baa iisoo qortay buu yidhi, xaaraana. Wuxuu yidhi qoraalkeedii baa leeg midho wadnaa lagu caddeeyey. Waxaan arkay qoraalkeedii oo ka saamayn batay wixii aan ka hadlayey. Kiliibkii dhammaan waan delete garay. Waa ninkii guri, war waxaanoo caye lagu caayaya miyaana ku dhibin? Saani laa ilaaha ila Allah, anigu cayda waa ku faanaa, habeenkii lay caayi waayo ma seexda baan ku yidhi. Marka waxaan sheegayaa, xitaa anigu qodobka lay odhanaya haddaan been sheego oo 80% aan war been ama 70 war beena ama 60 aan idiin keeno war beena, war 50% haddii warkaygu been noqdo, markiiba waxaa la odhanaya war waa kii qaylada badnaa ee beenawaaska ahaa, warna dhaafi. Wallaahi baan qof dambe ku dhegaysanan haddii saddex war oo kala dambeeya oo kala nooca oo aad leedahay been noqdaan. Waayahay, aan ku socdo. Reer Awdal baan qodob u sidaa. Horta reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarooba, diyaargarooba. Khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay baa layidhi. Reer Somalilandka xalaasha ah waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarooba, diyaargarooba. Garxajis, Habar Jeclo, Arab, ummadaha kale, Ayuub, Toljecle, Cabraashi, Xishaxaq, dhammaantiin waxaan idin leeyahay diyaargarooba. Iyo beesha Samaroon Siciid iyo beesha Ciise iyo Gabooyiya waxay caga ku jiitaan iyo Madhibaan iyo Muuse Dheriye, war ka kacbaan leeya Madigaanba. Iloo sheergaraya bilis. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weli idinma odhan war maamul goboleed Soomaaliyeed samaysta. War odagani meeluma socdo, war odagani naf idiinma hayo. War wallaahi Habar Jeclo iyo bilaahi iyo tallaahi inuu idin dhammeeyuu rajaynaya. War wallaahi Habar Jecloy, Muuse ciil buu idiin qaba. Ilaah baan ku dhaartee idinkaa nafu dudaya, Muuse ciil buu idiin qabaa, ama garta ama ha garanina. Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, war maamul goboleed samaysta oo Ilaahay u siciid noqda. Baddiinna Xiis iyo Shalcaw iyo Ceel Gardi intaba taa doontaan deked ballaadhan ka dilaaciya, bad iyo berriba waa helaysaan. War sababaa u dullaysnaataan ma jirto, sababaa Laascaanood iyo Hargeysaba ugu xidhnaataan ma jirto. War caasimad samaysta, gobolka Saraare a khaaska u leediin caasimad ka samaysta ee Caynaba xaruntiisa Caynaba. Warna caasnimayaana idin qaadin. Waaye beesha Garxajisna waxaan leeyahay ballaadhan ee ugu miisaanka culus gobolladan ka imi, ilaa laysma caasido oo laysma xaqire. Walaalayaal, diyaargarooba. Waxaa Etoobiyaan iyo dhirta dhagaxa loo jiidayaa Garxajisow, 80% informationkani waa idinka.
Doorashadiinaa lagaga hortegayaa, mucaaradiinaa lagaga hortegayaa, kursigaa laydinkaga ilaalinayaa. Etoobiyaan baad sheegaysaa, Ugandhis baa laydin soo kiraysanaya. Halkaa waa talla maraysaa ninkii aynu doorannay ee fashilaa, ee kala barh ka soo cararay, ee hawadii laga faramaroojiyey, ee ciidankii ka soo orday, ee saanadii ka soo orday. Waa ta halkaa la maraysa inuu baddiiyo berrigaba Etoobiya iga qabo yidhaahdo, anigana kursigu inugu yarahayo, iga ilaaliya Garxajis iyo mucaaradka iga ilaaliya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, cidda waxaa loo soo kiraysanaya waa beesha Garxajis ee majority-ga ah. Ilaahay baa ka dhigay, ma annagaa ka dhignay? Garxajis waxaan leeyahay iyo ummadda mucaaradka ah oo dhan, odaygaynu doorannay miskiinka ahaa yaraa wuxuu inala sii socdaa meel khatar badan haddaynaan deg deg uga tuurin. War labada gole waxaan farayaa, golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland, waar laba nin si deg dega inoo dhaafiya. Lamber 1, odayga Saleebaan, labada odayga Saleebaan ina dhaafiya. Odayga Saleebaan, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiritaanka iyo ummaddaasuu khatar ku yahay. Odayga dhammaan inoo garab goroyaynaya ee saa u leefaya, ee Hargeysa seexan maysid lagu leeyahay isagoo cimrigaa jooga, ee sida tooskaa ula safan, ee dulmiga noocaasa isagoo 90 maraya ka shaqaynaya, lamber 1 waa odayga Saleebaan ee aniga iyo adeerka ah. Odaygaa inaga hurdageeya, odaygaa xukunka ha laga tuuro sida ugu dhaqsaa badan. Odaygaa markaynu meesha dhaafino, Muuse wuu qalalayaa, waa istaagayaa. Hadduu eray soo celiyo, isagana ha laga fadhiisto, ha laga tuuro. War Somaliland khatar bay ku jirtaa. War bad iyo berri wuxuu siisanayaa 3 sannadood oo muddo kordhina oo kursiga Etoobiya tidhaahdo annagaa kugu haynayna ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bad iyo berri, dad iyo dunyo uu siisanayaa. Siisayna, siisayna, ama garo ama ha garan, ama qabaa'il kula safnow, ama cawlow, ama wax kale ka waran, ama doorashaa soo socota dhe. War ninkaa anigu xal waxaan hayaa in ninkaa kursiga laga tuuro. Cadow aan ninkaa ahay 90% ummaddan gobolladaa kaga imi ma laha. Cadow kaloo laguu tilmaamayuu jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga lagugu sheegayaa waa walaalaheen. Soomaaliya laysku keen odhan jiri, meelaynu ku kala go'nay ma jirto. Mucaarad baynu se ahayn. Yaan been laydiin sheegin. Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana ma 30 sannadood baan sii ooya anigoo nin ahaa oo jabhad samaystay oo dagaalamay oo dowladdii dabeedna duntay oo ninkii haystay dhintay oo 30 sano dhintay oo waxqabad ka dambeeyaba aanaan arag. War sababaan u sii ooyaa ma jirto. War gari allay taqaane, sababaan u ooyaa ma jirto. War iga sheergareeya bilis. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, golayaasha Somaliland waxaa leeyahay ninkaasi aakhiriya adduun waa halaagina dhex taagan. Odayga inoo garab goroyeynaya 90 jirkii adeerka ee Saleebaan, kaa markaa meesha dhaafisaan, Muuse dhangadii u horraysaa taabsiiseen. Hadduu juuq soo celiyo, isagana waa in laga tuuraa. Hadduu bil muddo kordhina oo dambe helo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanu noloshii ka degaynin, wuu inoogu dul dhimanayaa. Meeluu u socdaana balaayo waa tii laga qaadaa. Waa kaa maanta iska dhigaya mid Samaroon Siciid jecel eela xusbi baan la rabaa. Samaroon hadduu jecel yahay, Kulmiye ha siiyo. Odayga dheer ee daba taagan adeerkii baa shalay ka degoo Siilaanyo ahaa oo reerkaasi waa fulay. Isagana beeshiisana isagaa soo maray oo waa kan maanta fadhiya. Babar jecladii kalena kuma haysato ee ka hwadatayoo urur bay samaysatay. Garxajisna waa ka Wadani wata, cid ku haysataa ma jirto. Samaroon Siciid Kulmiyaha ku wareejiyo, musharax iyo guddoomiyahaba waa dhisaynaa. Ummadda reer Somaliland bay baryayaan oo odhanayaan, walaalayaal, codkana siiya. Egu wallaahi waa la siinayaa codka, cid laga jecel yahay ma jirto. Anigu gobolladan ka imi waayahay, laakiin ilmayaxaas oo urur ha loo xidho. Ya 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 ya, maadaa Samarro wax la jecel. 5 sannadood bay kaa baryayeen dastuurka noo fur. 5 sannadood ayay ka baryayeen dastuurka noo fur. No, afka waa kii taagayey ilaa la soo eryadu kala bar ka soo cararay. Waryaa, saamiga jeebjufadiisu haysato beesha uu isagu yahay marka Isaaq laga tago, saamiga janankii milatariga, janankii gudoomiye maxkamadda, garyaqaankii guud, odaygii weynaayo isaga, maaliyaddii 70% agaasimayaashii waddanka, 60% wixii mashaariic ahaa dhammaan waddanka wuu arkaa.
Samaroon oo aan beesha dhexe ka tirsanayn iyo beesha yara Isaaq ka mida ee isagu yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, 80% waxa saami badan, saamigu qalinkiisa ku qoray ninka maanta iska dhigaya inuu Samaroon jecel yahay, waxa saami badan beeshiisa yar ee Isaaq gudaha ugu sii jirta. Soo haddana ku leeyahay Samaroon baan xusbi la rabaa. War maadaa la rabaa? War maadaa la rabaa? Kulmiye si musharix iyo guddoomiyaha odayga dheeraad meesha wadwadiya, adiga toonna cidi kuma rabtee. Idinkuna odayaal xusbi noqda, dhaqaalahana ku bixi sidii laguu dhisay oo dhis. Waanu dhisaynaa, nugu wallaahi, nugu bilaahi, nugu tallaahi, waanu dhisaynaa Samaroon Siciid. Waa haddii ay run tahay. Teebaa runa? Wallaahi inaan midhka jirin, bilaahi inaan midhka jirin, tallaahi inaan midhka jirin. Ee siyaasaddii baa halkaa ka gashay. Cali Xaamud Jibriil baa ku yidhi: "Waryaah, siyaasadda maanta na soo gashay maxay tahay? 5 sannadood baanu kaa baryayn, war dastuurka noo fure. Siyaasadda na soo gashay maxay tahay? Saamiga reerkaaga keliya aad siisay iyo Samaroon oo aan beesha dhexe ahayn waxaad siisay isu eg. Waryahay madaxweyn, war dadka iyo dalka doorasho ka qabo." Allaha ku karaameeyo guddoomiye Xaamud Jibriil, Cali Xaamud Jibriil. Soo dhowaada. Beesha Samaroon Siciid baan war u sidaa, Etoobiya gudaheedana war baan idinka sidaa. Biliis inoo faafiya. Beesha Samaroon Siciid laba nin oo caana oo weliba qurba jooga oo magacooda saddexaan mid walba laysoo sheegay ayaa loo dirayaa oo la shaqaynaya Muuse, oo lacag la siiyey, oo mucaarad ay ku ogaayeen dadka Awdal jooga oo ay aaminayaan. Dadkaasi jabhadda hubaysan oo joogta gudaha Awdal iyo Saylac ayaa nimankaa iyo ragay wataan loo soo diraya, hubka dhigis bay ku samaynayaan. Balaaya ma jirta, qoryaa inaga xareeya weeye. Reer Awdal iyo reer Saylac waxaan leeyahay, war rag baa laydiin soo diraya wafti ahaana aa mucaarad khatar badan ku ogeydeen. Mucaarad maanta maaha, la socda arrimahaa, la socda. Dhulka lala wareegayaa khaasatan waa dhulkiinnii, waa baddiinnii, waa barrigiinnii. Reer Awdal iyo reer Saylac baan la hadlaya. Reer Awdal iyo reer Saylac ayaan la hadlayaa. Dhulka khaasatan uu rabo inuu xaraasho oo ku sii fadhiyo oo inoogu fadhiyo oo ummadda kale lagu dulmiyo waa dhulkii ubadka ubadkiisa ee ubadkiinna iyo carruurtay dhali doonaan weeye, ee uu rabo idinkoo taagan inuu Etoobiyaan ku wareejiyo. Etoobiyaan dee aynu deris ahayn oo aan waxba inagu lahayn. Reer Awdal waxaan leeyahay, digtoonaada, ka diyaar garooba. Qodobka iigu dambeeyey, dalka Etoobiya gudihiisa dagaallaa ka socda. Dalka Eritrea loo yaqaana Siyaasa Afaweerka maamulaa, nimanka Digray la yidhahdo waa tii si xun loola dagaalamay. Digray nimanka la yidhahdo iyo Eritrea siji ahaan waa isku dad, waa isku ummad. Eritrea waxay taagan tahay, Eritrea si dadban bay u rabtaa Digray dhulkooda iyo Digray dadka loo yaqaan. Digrayna hadda way rabaan Eritrea inay wax ku darsadaan ama gaar isu taagaan. Gaar isu taaggi inaanu u shaqaynayn way arkeen, laakiin Eritreyay rabaan oo ay siji ahaan isku dad yihiin. Asiyaasa Afaweerkii sidaan warka ku hayo, Eritrea ciidamadeedii way diyaar garaysa. Waxaa la yidhi hadduu dal iska galo, annaguna dhulkan maamulka Digraygu ka dhisnaa waanu la wareegaynaa, iyana waynu ogol yihiin. Amxaaradina way dagaalamaysaa. Calaa kulli xaal, Etoobiya waxa uu Abiy rabaa in Oromo isku ballaadhiso arlada oo geeska Afrikaba iyadu ka taliso. Dhammaan geyiga Soomaaliyeedna way la wareegayaan. Nin walowba ku biyacab waa nin walowba halkaad maanta istaagto weeye, waa halkaad maanta iska taagto Soomaalinimo. Dhammaan Oromo way isku ballaadhinaysaa geeska Afrika. Soomaaliyaad ka hadlaysaa, geeska oo dhan inay isku ballaadhisaa buu rajaynayaa Abiy Axmed iyo dowladaha dabada ka wada. Waxaan idiin sheegayaa inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya bilis, war idaacadda fogeeya. Waa yahay, Etoobiya dildilaac siyaasadeed iyo dagaallo khatar badan ayaa gudaheedii ka taagan. In la qariyo oo la isku hayaa la rabaa. Kulli maxay ka dagaalamayaan oo dagaalkani ka taagan yahay? Waxay arkeen inuu awooddii uu doonayo Abiy Axmed in Oroma gumaysato ummadda intii kale.
Oo uu ilaa iyo Soomaaliya iska gelayo, ilaa cid walba iska gelayo, ilaa geeskii ku ballaadhinayo, oo uu leeyahay dowladihii Etoobiya, qoomiyadihii Etoobiya ku hoos jirayna uu rabo inay si dadban iyadu u gumaysato oo ay gumaysi hor la galeen. Wuxuu ihi, Garaad, malaha caawa heegaa ku daawanaysa. Wallahi inaad garan maayo, garan maayo, ha iska joogaan dii, aniguma lacag bay igu soo qoraysaa heega. Dee kolle luuqyadaanu ka soo qooransanaa, habeenna maanu tegin bay idhahdeen. Way joogaan meelaha khatarta ku ah, way arkaan. Waayahay walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Etoobiya gudaheedii dildillaacii ugu khatarta badnaabaa soo food saaray. Dhammaan qoomiyadihii dagaal bay ku jira, ilaa Oromada uu Abiis leeyahay ha gumaysato Geeska Afrika ayaa dagaalkii ugu weynaa isaga kula jirta oo taagan. Ninkani annagaba maaha, garanna mayno, annagu xornimadeedaanu rabna. Haddana wuxuu ku fekerayaa inay Itoobiyana gumaysato, Geeska Afrika oo dhanna gumaysato. Soomaaliduna waxaabuu taagan yahay waa dad gumaysiga ku wacanba oo saa noo hor ordaya oo malababa. Waxaa iminka ay qoomiyadii Etoobiya kale o dhan ay dagaalamayaan. Kilirkii shanaad ee Soomaalidu wax dagaala ma hadal hayo. Waa dadka keliya ee in la haysto u diyaarsan maamulkooda meesha jooga. Bal u fiirsada dadkeennii Soomaaliyeed ee Etoobiya joogay, wax dhaqdhaqaaqa male. Amxaaraa dagaalamaysa, Tigray baa dagaalamaya, Oromaa dagaalamaysa oo iyadu dalkii haysata. Soomaalidu waa raalli. Walaaladeenni Etoobiya joogee Soomaaliyeed iyagu waa raalli. Miyaanay markaa dad la haysan karo iyo nebidoo goba aanay ahayn oo aanad damcayn inaad isku fidiso dhammaantood, aad dhammaantood qaadato? Waad ku hamiyeysaa dii ama waa ku hamiyi lahaa dadka dee sidan isaga malabkaa. Jabhaddii ELOLF inay sii jirto war uma hayo, laakiin way jirtaa baan u malaynayaa. Laakiin meel imika ka dagaalanto saameyn weyn ku leedahay, badankeedii waa tii la soo xareeyey. Laakiin maanta maamulada Etoobiya jooga inta kaleba dagaal iyo xornimay ku jirtaa. Waxay leeyihiin Oromana gumaysan mayso. Ilaa Oromadii gudaheedii baa dagaal ku jirta. Meesha ugu qabow ee bustuhu saaran yahay waa kilirkii shanaad ee Soomaalida. Miyaa ogtiin wax shaqaaqa oo ka jiriya wax Etoobiyaan diida ficilkooda markaa sheekaysanaysaan?